Tacaala wabarakaatu. Qasada ummadeena Soomaaliyeed, caruurteeda qaaliga ah, asxaabteeda sharaf iyo karaam, aad iyo aad u salaamantihiin. Insha Allah ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynteeni sportiga. Qodobka koowaad, horyaalka Somali National League oo si heer sara u socdo, kulamada laga ciyaaray iyo kulanka la ciyaari doono isbuucan, kulamada la ciyaari doono isbuucan hadduu Ilaahay, insha Allah. Kooxda Kinkis oo 5-1 kaga badisay kooxda Saxafi. Koobka qaramada Yurub ee doono Talyaaniga iyo Switzerland. Koobka Latin America laba laba kun laga ciyaaray, wadamada soo gudbeen iyo wadamada ciyaari doono. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteeda, caruurteeda Soomaaliyeed, la-aantiina abaar. Sida aan wada ognahay, maalmahan waxaa socday koob loo dhigay afar kooxood, lagu maamuseeyey 26-ka Juuni, 1-da Luulyo, oo finalka la ciyaari doono 1-da Luulyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Afartaas kooxood oo kala ahaayeen kooxaha Gaadiidka iyo Cawi Maalin Horseed oo 1-0 ay ku badisay kooxda Gaadiidka, kooxaha Heegan iyo kooxda MCC 1-1, rigoorooyin 4-5 oo ay ku adkaatay kooxda Hegan. Finalka waxaa wada fadhiya kooxaha Gaadiidka iyo kooxda Hegan. La arki doonay kooxdii nasiibka uu saacido. Horyaalka Somali National League oo kulamadii shanaad laga ciyaaray, kooxda Kingis Ex Zero iyo kooxda Saxafi. Runtii kooxaha oo runtii aad iyo aad qaab ciyaareed fiican soo bandhigayo wareega labaad horyaalka ayaa kooxda Kingis waxaa u suurta gashay Ex Jazeera inay 5-1 kaga badiyaan. Sidaas darteed ayay waxay kor ugu soo kacday, ayay kor usoo kacday kooxda Kingis, ayadoo kooxaha asaageeda ah soo gaartay. Kulamada la ciyaari doona isbuucan hadduu Ilaahay, insha Allah, Elman iyo Hegan waa kulan aad iyo aad u weyn, u xiiso badan, xamaasadiis wata. Kooxaha Elman oo runtii ayadana kaalinta afraad fadhiso, 26 dhibcood leh. Hegan oo aan arkeyno goolhayo cusub, macnaha goolhayo xulka qaranka dalkeena Soomaaliya iyo kooxdii Ex Waxool, Ibrahim Fikirey, oo runtii kulankii hadda ugu dambeeyey MCC ay la ciyaareen koobka munaasabadda aad iyo aad u wacdareeyey. Kooxda Hegan ayaa lagu fadhiyaa iyo ciyaaryahankooda Ibrahim Fikirey inuu isbedel weyn ay ka sameeyaan dhinaca horyaalka, maadaama kooxda kaalmaha dhexe ee horyaalka ay ku jirto. La arki doono insha Allah. Rasan iyo Horseed saas oo kale ayagana waa wada ciyaari doonaa. Dekedaha iyo Jenyo waa kulamada aad iyo aad indhaha loogu hayo. Kooxda Dekedaha kulankas ay ciyaarayso waxaa dareemaysaa kooxaha dhan inay ish ku hayaan, ay rabaan in la hakiyo, sida hadda Elman hakisi oo kale in loo hakiyo. Laakiin macalimuhu Siciid Gesey iyo kooxdiisa oo runtii aad iyo aad u tabaabshaysteen, aad iyo aad u tashteen, ayaa go-aankooda wuxuu yahay in aan la soo gaarin. Koleyba la arki doonee haddii lasoo gaari, haddaan lasoo gaarin, in aan laga jibin abitika, in aan laga jibin abitika oo ay ku qaadaan. Koleyba la arki doonee horyaalka Somali National League oo si xiis ku socda. Badbaadi MCC, kooxda Midnimo iyo Gaadiidka waa isbuucan kulamada laga ciyaari doono duulaad, insha Allah. Koobka qaramada Yurub oo soo gaaray wareegiisa 16-ka hadduu ilaahid, insha Allah, habeenkii la wada ciyaari doono Talyaaniga iyo Switzerland 1 saac habeenimo. Talyaaniga la ogyahay siduu soo baxay iyo Switzerland oo isku dhaceen. Kulleyba waddankas diyaar ayuu u yahay, sida hadda aad arkayso ama ay isku soo diyaariyeen wadamada Jarmalka iyo Denmark. Jarmalka iyo Denmark waxay dhiiri doonaa iyagan 4 saac. Saasoo kale Ingiriiska iyo Slovakia 1 saac ay dhiiri doonaan. Spain iyo Georgia 4 saac, waa habeenka Axadda duulaan, insha Allah, Sabtida iyo Axadda. Isniintan waxaa wada ciyaari doona Faransiiska iyo Belgium oo 1 saac wada ciyaari doono.
Bortugiiska Slovenia oo 4 saacadood ciyaari doono. Saas oo kale Romania iyo Netherland waa kulan kale aad iyo aad u xiiso badan. Dutchka ama Holland oo lagu fadhiyo qaab ciyaareedka inay wax ka bedelaan, kuley hal saac ay soo gali doontaa duulaha Talaadada. Australia iyo Turkiya kuleyba la arki doonee wadamada usoo gudbo wareega sideed dhamaadka ilaa iyo semifinaalaha. Koobka Latin America, koobka Latin America asina u socdo si xiisa leh ayaa waxaa arkaysaa wadamada qaarkood inay cayaareen laba laba kulan, Group A, Group B iyo Group C laba laba kulan ay cayaareen. Group D oo ayaan la sugayo inay dheeri doonaan hadduu Ilahay. Group A, Argentine lix dhibcood banankay taagan tahay, hal kulan u dhiman. Canada saddex dhibcood, Chile hal dhibic, Peru 0. Argentine iyo waxaa wada ciyaari doono iyo Peru, Canada iyo Chile. Koleyba kaalinta labaad waxaa u dagaalami doono Canada iyo Chile. Kooxdii badisa ama kooxdii Canada barajan faa'iiday u tahay, haddii badisana waa kasii fiican tahay. Group B, Venezuela laba kulan lix dhibcood, Mexico laba kulan saddex dhibcood, Ecuador laba kulan saddex dhibcood iyo Jamaica laba kulan 0. Koleyba hal kulan laba dhiban la arki doone. Group C, Uruguay laba kulan lix dhibcood, Mareykanka USA laba kulan saddex dhibcood, Panama laba kulan saddex dhibcood, Bolivia laba kulan 0. Group D oo groupka ugu dambeeya ah, Colombia hal kulan ay ciyaartay, saddex dhibcood ay leedahay. Brazil kulan ay ciyaartay, bareejay gashay. Costa Rica kulan ay ciyaartay, bareejay gashay. Paraguay kulan ay ciyaartay, 0 ay leedahay. Koley la arki doona Colombia iyo Costa Rica, Brazil iyo Paraguay kulankoodii labaad ay dhigi doonaan. Asxaabta qaaliga ah, sharaf iyo karaamo, sida arkaysa ciyaaraha qaabkay ku socdaan, koley la arki doonee saddexda koob horyaalkaas dalkeena Soomaaliya, Somali National League, iyo koobka qaaradda Yurub iyo koobka Latin America wadamadii ku guuleystaan. Sharaf iyo karam, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.